Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dawaalo Family. Maalimo cusub, Maasha Allah.
muuqaal cusub.
Maami iyo Maryama haddaa aragtiin,
waxyaabo aad fiican soo socda.
Haa, ma sahlana waay.
Haa, masahlan.
Ma adan le raacino.
Haa.
Ad abwaa matid hoy.
Maya, waxaa sidan aqaani.
Maamo iyo Maryama haddaa aragtiin, haye, ma sahlana ee mas'aladaas intee rabtiin inaa ku muquunisiin. Waa idin salaanay dhammaan asxaabta Nala Dawaalo Family. Aad baa idin jecelna, aadaa noo jeceshihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada. May macadeya meeshaan joogto. Muxubana waa la yidhaha, Musdalifana waa la yidhaahaa, Maanka Uroon waa la yidhahaa, Raaxo waa la yidhahaa, Rasmi waa la yidhahaa, Rees waa la yidhahaa, Ruqiyo waa la dhahaa. Ya maxaa udayna gabarteeda anaa ammaananayo.
Haa, ogahay, laakiin waxaa isdhahaadan ama lasoo dhahaa waxaa jirta no qofka markuu isdhaho kaleento ani aad u qurxanahay ama aadan u fiicanahay, dadka waxay dhahayiin qofkan aad waxa uu yahay selfish, waxa la dhahaa jiro ama narcissistic waaye, camal qof oo asile iska fikiraayo waa. Hadhow markaa tiraahidna aadan u foolxumahay, waxaa la dhahaa attention aa raadinaysaa. Marka ayaa intee la raacaa?
Dhexda intii lagu dhumi lahaa intee roo marka?
Meesha oo adi is amaanaysid.
Haa, aniga waxaan aad ugu raacsanahay psychology ahaan oon qof walbana aan ku dhiirigeliyaa oo idinka nigu koriy waxa idin gudihiin inay kasoo dilaacaan oo istiraad anaa qurxan, anaa saan, anaa saan, anaa saan, micnaha ma dhexlayso anaannimo. Anaaniyaa la yidhaha midkaas oo narcissismiga galaayo oo keligay ahaaw, keligay ahaaw, keligay ahaaw. Kaas waxaa lagu gartaa, laguma garta inuu is ammaanayo ee waxaa lagu gartaa markii aad tiraahdo kale waa qurxanahay. Qofka ku dhahaayo kaasaa anaaniga marka.
Haa, waxaa maxaa la yidhaha qofka narcissismiga dadkana inuu iska fiican yahay oo waxaa yahay oo qurxan yahay oo wax kasta ku fiican yahay oo dareema matahay. Marka markii istaahid anaa qurxanahay, waxaa la dhahaa narcissistic aa tahay.
May, quruxleeyaa tahay, quruxleey. Aniga meeqaan kusoo celcelinaa?
Ya.
Dheereyaa ah, quruxleeyaa ah.
Hadda dheereynimada kusoo celcelin, waxay isdhahayaan dadka haddii meel lagu arko, haddii isku sawirna ama hoosna soo fiirsa.
Niyadda haddaan ka dheeray, wax walba waa ka dheeray. Hadda qoorteydii waa soo kala baxeen iyo muxuu ahaye. Soo dhawaada marka, maasha Allah. Aniga Marimadaan iselno kaamiradanba waa iloobeynaa. Sheekaan gelaynaa, sharaxaadaan gelaynaa, qosolaan gelaynaa. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan ayaan ka hordhicine hogaamiyaheena aa ka hadlaayo. May idaan hogaaminays maanta saabinti.
Ha, ana hogaaminooy.
Ya qajilin, qajilin, marna maraba inaa qajisho meesha dadkan. Hadda waxaa waaye kaamiradan waa laisku sii barbarama, waa lagu tababartaa.
Haa, wax badan, laakiin kaamiradan meeqsa 2 san yahaad aan ku jiraa, waa isbaranay. laakiin Marmar haddana markii aad u fiiriy sidaas dee dad dhana ku fiirnooy, markaasaa ka jeesanayn.
Maasha Allah.
Waxaa adina waxaa isoo dhigay dad badan way ku fiirsanayo oo adin taagan tahay, markaasaa dheh iyo
Maamo ka waran iyo dadka badan?
Ya.
Maamo aday dad badan fiirsanayeen.
Markaasaa energy heshaa. Markaasaa maxay meeshii ebel rabaa 100 aaday.
Ani dad hadday isoo hor fadhiistaan, markaasaa xataa wax aan xataa garanaynin markaasay igu soo dhacayin oo maskaxdeydaba ay shaqaynaysaa oo aan rabaa bulshadaas sax ugu gudbin lahaa. Maxaa keenaa mataqa maama? Markaan yaraay galaaska afraad umaleyna, dugsi hoose waaya, waxaa la dhihi jiray qur-aanka qof aqriyaa la rabaa, qofaa maqan, qofaa marka qaarkeed maxaadarooyin oo isbuuci laisku qoraaya jiro. Qof markoo maqnaado booskiisa yaa buuxinaa markii la yiraha, qofka keliya oo galaaska loo hayo waxaan ahay qofkii maqnaado booskiisa buuxinaya. Yaa sameyna? Aniga. Yaa raba inaan wax aqriyo? Aniga. Waxa way igu soo jireenoo inaan hadlo waa kusoo kacay mogta. Ee maasha Allah, maantana dad i dhegeystaan helmo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Marka horaan ugu soconaynaa, maxaa noo haysaa?
Muuqaal aniga maalmo soo dubnaan jirtay, goorma ahayd? Bishii hore ama bishii kasii horeysay, ma xasuusta, laakiin muuqaal aniga maalmo soo dubnaan jirtay oo dhahay waxyaabo oo waxaa soo socda oo oo Surprise ayaa soo socdo.
Surprise ma sii sheegay.
Marka idinka si fiicana iisii sugteen, anigana
Maalmihii hore koo waa lagugu soo celceli.
Haa, anigana waa kasoo fikiray. Go-aanaana kasoo qaatay. Marka hadda waxaa waa waqti aan idin sheegi lahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abaa, noo sheeg, noo sheeg.
Maar badanaa messageka commentiyada lasoo qoray hadda way iska iloobeen oo ceyrin Maryamo wixii ay soo sheegtay masoo wada miyaa? In badanaa lisoo warsaday, Maryamo hore uga soco, waxaa noo soo wadid habar yaray, maxaad sameyn rabtaa?
Ani waxaa laga yaabaa magse balan waa qaadaa, laakiin waqti badan igu qaadanay. Markii waqti badan igu qaado, qofka wuxuu dhahaa marka balantii ma oofiyonso, laakiin waa soo wadaa.
Adina waa soo Socotaa.
Haa, waa soo wadaa.
Marka waxaa dhahaysaa dabeecadeeda alla barta, marka aniga aan wax ballan qaado wixii ma ilowsan, waa soo wadaa, laakiin priority wax kaloo ka badan aa iiga horeeyoon sameynooyaa. Qorshahay waxay samaysaa hore hore usii degtaa, 4 isbuuc, 5 isbuuc, 8 isbuuc ee marka qaarkeed qorshadii ay sameyn lahayd ay samaysaa. Maryamo hal hal isbuuc ma samayso qorshaha. Taas waxay keenaysaa marka 8 isbuuc waxay qorshaysay inay dhahdo isbuucan kana igu qoran, kana igu qoran, kana igu qoran. Hadday isbuucii u dambeeyay wixii u qornaa marka hadda aa ogaatid, waa dharanaysa, waxaa dhisa aa wixi, aa wixi, aa wixi. Ani dabeecadeyda waxay tahay inaa ciyow wixii ay markaas tira, "Maama, qorshahaasaan wadaa," inaa hore ogaad, "Maama, maxaa weli lama gaarin, maamo." Hadda waa barta marka gabadheyda waa aqaanaa, hadday i tiraa, "Maama, qorshahaas noocaas ahoo saas ahaan soo wadaa," waa suga.
Haa, tusaale ahaan oo kale hadda qorshe hadda aan hayo oo kaleento waxaa laga yaabaa 8 bil kadib inaan sameeyo.
8 bil.
Aa laga yaabaa, example waaye, hadda dhihin hadana 8 bil ma sameyn.
Hadda kaas 8 bil ma sugaysiin, laakiin Maryam waxay aad ugu dheeraysaa buugaagyo aad u fara badan oo waxay gadataa oo kala kalar ah, kalar cagaaran, kalar gaduudan, bambi, kalaradaas adaa la wadaagi doonta inaan kaasii sheeg maamo.
Waxaas dhan waa soo wadnaa. Aa soo wadaa waaye.
Marka ma ka fakanayin wixii ay sii qorshaysato ama fikirka kusoo dhaco horey ka qortaa. Weligeyna ayadoo 4 sano jirtaa horta aan baray maxasuusta maam saacaddii saacad aa ku barat kalarka eed?
Pink mehe.
Violet.
Ha, pink iyo violet iyo guduud. Way kala duwnaayeen.
4 sano iyadoo jirtaan bari saacadda oo muxuu ahay wareegato inay ay barato, iyadoo baifakooti xanaano dhiganayso. Qorista iyo akhriska waxay baratay 5 sano iyadoo jirto, oo iskuulka markii la geenayo macalimadda waxay ku dhihi jirtay mageed koowaadka, galaas koowaad, yacni 5 sana ku baratay. 6 sano weli eskaradkii baa xanaanada sii dhiganaysay. 7 sana ku bilowday galaas koowaad. Macalimadii waxay tiri ugu horreyso galaas koowaad u dhigtay, "Maxaan baraya?" dhahday Maryamo. Wax galaaskooda lagu baranayo dhan ba adaa soo bartee. Marka aada ay Allah ku xifdiyo.
Shukran, insha Insha Allah.
Ya. Aamiin, insha Allah. Aye, maxaa noo haysaa?
Marka waxa aan kasoo fikiray oo aan go-aan kasoo qaatay waxaa waaye channel aan furanayaa.
Oo iyada qaas u ah.
Haa, oo ani keligey leh, waxaana la dhahaa Musdalafa, saa igu taqaaniinbo. Waxaan wixii soo geli doon iyo waxaas dhan channelka ku arki doontiin, laakiin waxaan idin sheegi rabay bas inaan channel aan leeyahay aan soo sameyn rabo. Labo channel hore waa uu lahaa jiri oo ku af Suomi ku sameynayay. Af Finnish.
Finnish ah.
Haa, afka
Suomi haddii tiraahdo dadka ma fahmaya. Suomi wadanka dhexdiisa luqadda la dhahaa.
Haa, afka oo wadankan laga hadlo aan ku samey jiray, kan kalenta af Soomaaliya aan ku sameynayay. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, hee, subscribe-kii aa xer qiiq igu sameyseen no. Marka waxaan isdahay dadkan wax ay soo wadaan ma jiraan, iska jooji. Haa.
Muxuu ahaa joogsiga kalena badanaa waxaa kuu sii keenay oo ku joojisay, asxaabta ma la wadaagi karaa?
Haa, wadaag.
Waxay aan kusii joojisay wuxuu ahaa subscribe-kan wuu iska imaana oo barnaamijyadii inay soo geliso ka go'naayeen. Maryama hooye waxay la ahayd friend aad u dhow, aad iyo aad ugu dhow, oy banaanka u wareejiso, muxuu ahaa iskuulka inta jirta maana inta kale inta iskuulka jirta bese hooyo iyada ismoogaan jireen. Waxay aad ugu dhoweed hooyo, waxay aad ugu ahayd saaxiib u dhow. Markaas intay banaanka soo wareejinayso hooyo inay biraheeda qaadato, marka qaarkeed geedka lagu ku soconaysay qaadanaysay, way soo wareejin jirtay. Wixii oo dhan oo hadda muuqaalo ahay way haysataa, way kasoo duubi jirtay. Hooyo inta ma fadhiisanaa, hooyo inta ma aadnaa. Mararka qaarkeed laboratoriyada oo dhiigga looga soo qaadayo hooyo anoo shaqeynayo mari way geen jirtay hooyo oo inay wado. Bacdeen hooyo markay dhimatay, Maryan dismoral aad u weyn aa kasoo gaaray. Intaan waxaan ku jirnay inay soo kubacdo, way la nooshahay weli oo muxuu ahay arrintii eeda ahayd, laakiin inay soo weynaatay, soo kortay, waxaan qadar Ilaahay oo dhacaya inay tahay ay qaadato. Maasha Allah, ku guuleysan, alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Hadda marka sidaas ayay rabtaa inay dib ugu soo noqoto. Waxaan idinka codsanaynaa, haddee Maryan rugcadaagii soo rogaal celiyey, yaa raadkiisa lama qaadi karee aa ka dhacaysa, ma fahantay? Rugcadaa waaye oo soo rogaal celiyey. Insha Allah channelkaas cusub Maryamo bal ha ogaato oo markaan ha garato Dadka ay leedahay abarayaal, eedooyin, intii ku jecel oo dhan, maxaa u malaynaa Marina channelada kaleento kunka intaasay soo sugaayeen, adina hal maalin ku buuxin doonta. Aniga saasay ila tahay.
Insha Allah. Subscribe-kan waxaa la ahayd, subscribe-kan ku jooji mikiin dhahayay, waxaa la ahayd waa iskala dheelayay le subscribe ama haddii lagu saaro, haddii lagu saarin, haddii adi wax rabtid inaad dadka bartid, inaad sawir lahaatid waaye. Taasna waa ogahay. Maxaa la yiraahdaa, haddana hal sana intii oo channel goormaa samaystay? 2020 meel 2019.
20-kii.
20-kii, hal sanaad kasoo wareegtay. Halkaas sanan waa soo weynaaday, waa isoo bedeli marka
Maasha Allah. Muxuu ahaa, waxaan rabnaa inay luqadda Soomaaliga, dadkeeda Soomaaliga ay Maryamo aad wax ula wadaagto, waxyaaba aad u fara badan. Fiksu waaye qofkan, fiksu af Finnish waa maho?
Haa.
Maxay noqonaya af Soomaaliga?
Qof oo aqli badan maha.
Ha, aad u caqli badan waaye. Waxaa marka aan rabaa oo risaalahaan rabaa inaan u diro asxaabta oo nala dabaala family, caa'ilooyinka ilmaha Maryamo la eg oo kale, channelkeeda inaa ku xirtiin si ay af Soomaaligii iyo muxuu ahaa in insha Allah commentiga loo furo, si ay gabdhahaas adifacaada ay kuula waqti kuula qaataanoo maseejada ay kugu soo qoraanoo waxbarashada ay isu warsatiino, imtixaamada iyo waxaasoo dhan ay iswarsatiin.
Haddii oo maxaa la yidhaahdaa commenti oo ii furi waayeen, insha Allah Instagramkii oo igu soo qori kartiin. Dad way igu soo qoreenbo.
Ha, Instagramay leedahay, Snapchat ay leedahay.
Snapchatka laag dadka ani ii dhow leh ugu talagalay.
Oo khaaska ah.
Haa, oo khaaska ah. Instagramka laakiin waxaa waaye Open waaye.
Open one. Qofkii hee oo da'deeda ah.
Haa, oo da'deedii iga weyntahay, haddii yartahay, haddii wax rabtid inaa oo iga baratid ama wax rabtid oo faa'iido leh haddii ii wadid, ilaa ani hataa waa yarahay, waa korooya. Waxyaabo ani aqoonin adi Maxaa la yidhaahdaa, aa og tahay oo markaas isdhehaysid Maryam way anfacayin, waa iga soo wadi kartaa.
oo kor isu baahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anigana markaas waa kaaga qaadana su-aalo, waa isoo warsan kartiin anigu saabsan wax kasta.
Markay ilmaha qurbaha ku dhashaan way saan u yaryar yihiin oy wadankoodii iyo dadkoodii iyo muxuu ahaay ay rabaan inay wax la wadaagaan, la qaataan, ha lagu dhiirigeliyo, ha loo sacbiyo. Aniga inta ilmo yaryar ahon saaxiib lahoon subscribe ku ah maa cadadna waa soo maha? Haa. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo hore aanu kici. Jiilka aan u baahannahay maanta waa ilmahaan soo koraay, aan maskaxdoodii korino, caqligoodii aan korino, isku duubnidoodii aan korino. Muxuu ahaay, laa faraq bayna alcarab waalcajab, micnaheedu waa intaas insha Allah. Haye, maxaa ku dari?
Wax kaloo ku daraayo ma jirto, bes waxaa leen dhihi lahaay, maxaa la yiraahdaa, waxaa hadda niyad iigu jiro inaan sheego.
Ilmaha oo adifacaada ah.
Haa, waxaan rabay inaan dhaho, maxaa la yiraahdaa, YouTube-ka insha Allah ilmo oo ani camal teen age-ka ah oo youtuber inay kusoo bataan insha Allah.
Waa ku yartiin mo?
Ah, waxaa laga yaabaa dad oo ogeyn oo ku jiro inay jiraan.
Adi ad anaga aan ogeyn.
Ah, anaga aan ogeyn, laakiin inay kusoo bataan insha Allah. Haddii loo fiiriyaan ka wadaano, maxaa la yidhaha, wadamada kalento teen age-ka aad ay ugu badan yihiin.
Wadamada kale markii loo fiiriyo. Haa, marka waalidiintiyaa laga yaabaa inay si kale ka fahansan yihiin oo cunugii oo rabo inuu wax soo gudbiyo, ayagana ay isdhahayeen cunuga hadduu social media kaa galo ama uu kaaga milma, ma dhici karto.
Haa, maxaa waalidiin oo wayba dhacdayba, maxaa la yidhaha, ilmo oo social media soo galo haddana waxyaabo oo maxaa la yidhaha lagana ay ku dhaceen. Marka wixii oo markaas wararka ay ka akriyeena ay ka cabsanayeen.
Ay ka cabsanayeen.
Laakiin haddii Ilaahay iisu dhiibtid, wax markaas kugu dhacaya ma jirto.
Haa, Ilaahay isu dhiib, Ilaahay bari.
Qur'aan akhriso, maxaa la yiraahdaa, duceyso insha Allah, markaas wixii fiican jidkaadii soo imaanaya. Jidkaadii soo imaanaya, sax ya?
Yani jidkiisa adaa qaadaysid waa noo wadadii san Ilaahay uu kugu toosinaa waa. Yani jidka san Ilaahay uu kugu toosinaa. Jidkaadii soo ahaanaya waa marka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadba sidii loo isticmaalo waa social media. Waa faa'iido badanna way taalaa, khasaaro badanna wuu yaala. Marka waxaan leeyahnaa insha Allah waalidiinta cunugi
Dad badan oo duufsanaya jiro oo maxaa la yidhaahdaa aad waxa u ah oo maxaa la yidhahdaa si kasta haddaa diinta dhab ugu tahay rabo inay kaa leexiyaan. Haddana waxaa kasii daran haddana adoo wadada oo gaalo degan oo haddana social media soo gashay, aaday u adag tahay.
Waalidkana ku duubneen. Waxaa ugu weyn
Meelaa raacdid male marka.
Waxaa ugu muhiimsan qofka inuu waalidkiis ku xiran yahay, sababto uu kaa waaya aragsan yahay, diintii oo muxuu ahaay wuu kaa wen yahay, wuu og yahay wax walbo. Ha loola noqdo waalidka. Talooyin aad u wanaagsan oo fiicana ka helaysaa. Marka channelkaada waxaasoo dhan uga hadli doontaa.
Insha Allah, waxaas dhan waa soo wadaa.
Insha Allah teen age-ka ilmaha, hooyooyinkana dhegeysanayo, aabayaashana dhegeysanayo ee Nala Dabaal Family, 20,000 ee ku xiran, waxaa idinka rajeynaynaa inaan idinka aragno muxuu ahaay channelka Musdalafo. Ha, saas ha, channelka Musdalafa.
Saas
Sidoo kaleento ilmaha aa dhasheen insha Allah kusoo xira Maryamo, say u noqdaan dad walaalo ah oo isla jaan qaado, wax kala faa'iido, isfahmayo. Waxaa laga yaabaa cunug adig fahmayn inay Maryamo isfahmaan, sababtoo da'da ay da'dooda isku soo aadan, iyagoo isfahmayiin. Marka ay luqadii Soomaaliga ay kororto, wadankii iyo muxuu ahaay horumarka ay la jaan qaadeen ay arkayiin, si haddana ugu fikiraan inay wadankoodina waxaan oo kale ay u baahan yihiin. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynayna. Maxaa ku darsanay, maama?
Waxaa kaloo ku darsan lahay dadka oo maxaa la yidhahdaa ilmaha yar ah oo af Soomaaliya ka saynin. Dad waxaa jira oo teen age ka ah ama ilmaha yar yar ah oo markii maanta dhan lagu soo celiyo oo la dhaho, "Af Soomaali ma kasaysid, af Soomaali ma kasaysid," oo lagu soo celceliyo waxyar, inay dadka la hadlaan hataa distance camal ka noqonayo.
Ka dheeraana.
Oo ka dheeraanayo si hadhow loogu yaabin. Laakiin haddii aad rabtid inaad af Soomaaliga baratid, waa baranay.
Ah, luqadaadii hooyo waa baranay. Qarjici haddaa rabtid. Dad waaweyn ku bartaa jiro oo markii hore ay koraayeen waalidka ay bari waayeen, markii dambane.
Haa, bes waxa muhiimsan waxaa waa inaa maxaa la yidhahdaa maskaxdaada iyo niyadaada aa u furtid oo isku daydid. Hataa haddaa isku daydid hataa way fiican tahay.
Haddaa qaladidoo tiraahid xataa muxuu ahaay waxaa u baahanahay, waxay u baahan tahay biri, haddana waxaan u baahanahay dhihi. Qalad, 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 qalad. Haa, adi dib isu qabo, isqabo, sababtoo luqadaada hooy haddaa ka dhisneen, waxbarashada kalena carqalado weyna kaa gelayso. Inta in la eg hadda luqada Soomaaliga aa ku sharxataa adi?
Wax badan.
Iskoolkina wuu kuu fududaana insha Allah. Intaasaan ugu talagalnay muuqaalka inaan idinkula wadaagno, aan dhahno habaryaal, abtiyaal, eedayaal, adeerayaal, awowayaal, abshaxanyaal, cid kastoo muxuu ahay Nala Dabaala Family, taageerayaasheena, friendskeena, familigeena, cid kastoo ku jirto, waxaan idin dhehaynaa Musdalifadiini waatane muujiyahe maalna moole yaa.
Maalin walaahi uleeyahay miya?
Waxaa waaye.
Aan u haystaa miya?
Aan u qabaa sas camal.
Aan u qabaa saas camal, haa. Magacna maskiin maki ihi.
Ha, magac maskiin makihi. Maalna mowlaan u qabaa waa. Ha, ee Musdalifadii ahee ismuujiya oo muuqaalka aan soo gelinayo meel sare gaarsiiye. Ma soo gabagabaynaa?
Haa, soo gabagabeynaa.
Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.